Maxamed Cabdulaahi Farmaajona markii ugu horreysay waxa uu xaqiiqsanayaa xaaladda dhabta ah, isaga oo rumaystay inuusan doorasho ku qaban karin magaalada Muqdisho. Nin reeshe Isaaqa waxaa la yidhi hadda ka hor nin buu tego, niyow shaah, wuxuu yidhi warniyow biya, wuxuu yidhi warniyow roodhi iyo furni wax ii dhiib. Markaasuu yidhi waxba ma haysano. War waxaa cuna afka ii geliya, wax ma haysano. War bal shaah waaye, koob shaah ma haysano. Markaasuu war baniyow waxtaa koob biyaha cabaysiso, biyo nooma yaalaan. Markaasuu nacalaa hooyada ku yaal meesha wax ka qabanaysa lakeen aan wada dawarsanay, waxba ma haysidi. Hadda dee Mahdi Guuladii Farmaajo waxba isma dhaamaan. Kana qabiil male oo degaan iyo maamul wuxuu maamulo male, kana waxa ma maamulo. Xaalku halkaasoo maraya. Ninkii Cali Yaree Wardheeraha Cali Jeeb ku jirna maasalaa iska bareejee ayay kaga dhigan tahay oo afar Cabdibilow soo gato oo Guriceel la geeyo, qori dhishikiyaa la saaraya. Axmed Qorqorna markii ugu horreysay wuxuu isku aamini waayey ciidankii militariga qaybta 21aad ee ilaalada ka ahaa madaxtooyadiisa magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna Qoorqoor dalbaday inay isku wareejiyaan madaxtooyada ciidanka Haramcad. Hubqadkeedaan ka helayo, hadalkeedaan ku hurdayo, hadya jeer qalbigayga, qalbigayga, qalbigeeda wuu la hayayo, wuu la hayayo, hubal waa igu qaali. Fanaanadii caanka ahayd ee Qaaliladan, Qaali Axmed, waa ay ka baxday. Cabdi Qaali Axmed Cabdi way ka baxday fankii oo waxay tiri anaa sheekh. Marka waxaa le muxaadarooyinka waxaad wada qabtaan Sheekh Axmed Biif iyo Sheekh Maxamed Bikey iyo Sheekh Cabdihani iyo Sheekh Qaali Axmed Cabdi. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Qaali, marka horeba dembi badan kumaa jirin oo adigu gabar xijaabato oo edab badan oo akhlaaq badan baad ahayd. Wax dhibo hadda adiga kaa muuqda ma leh, laakiin haddaad garatay inaad heesin ama aadan rawaan jirin, dee waa doqaage, Allah ku barakeeyo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Wadaar cala sogol dabaysha geedaha marxdana ciyaarsiiso qubanaha Waaga Cusub TV-na. Qodobada idinkugu ahaya waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo amar ku bixiyey in ama la soo dilo ama la soo qabto taliye Sanay Cabdulle. Siduu hadalka u yidhi ma u sahlan tahay weeye su-aashu. Nin Abgaal Ismaanahoo Hiraabahoo Hawiyaha oo ciidan haysto oo magaalada Muqdisho joogo oo tolkii ku dhex nool, nin reewa Xasana oo mataqaanaa Buurikur ka yimid ma soo qaban karaa oo xaalku ma sidaasuu noqday mise riyo maalmeed buu wadaa Fahad Yaasiin weeye su-aasha kale. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona markii ugu horreysay waxa uu xaqiiqsanayaa xaaladda dhabta ah, isaga oo rumaystay inuusan doorasho ku qaban karin magaalada Muqdisho, iyadoo dadka Muqdishona waxay aad u hadal hayaan oo ay leeyihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yuu yahay war ninkii qabiilkiisii markaasaa waa Daaro. Markaa Farmaajo wuxuu u sheegayaa Hawiye isagoo labadii maamul goboleed ee Daarood ah wadan inuu yidhaahdo doorashaan gelayaa oo yuu u tartamaya, yuu ku matela awood qaybsiga oo Mahdi Guuleedna muusa sharax markaa madaxweynenimo, maadaamuu nin reesha Isaaqa yahay, uusa Isaaq wadan oo meelihiis ka qaraabto mukulaasha meelaha miraabto uu yahay, ma uusa sharaxo. Markaa waxba isma dooriyaan. Nin reesha Isaaqa waxaa la yidhi hadda ka hor nin buu tego, niyow shaah, wuxuu yidhi warniyow biya, wuxuu yidhi warniyow roodhi iyo furni wax ii dhiib. Markaasuu yidhi waxba ma haysano. War waxaa cuna afka ii geliya, wax ma haysano. War bal shaah waaye, koob shaah ma haysano. Markaasuu war baniyow waxtaa koob biyaha cabaysiso, biyo nooma yaalaan. Markaasuu nacalaa hooyada ku yaal meesha wax ka qabanaysa lakeen aan wada dawarsanay, waxba ma haysidi. Hadda dee Mahdi Guuladii Farmaajo waxba isma dhaamaan. Kana qabiil male oo degaan iyo maamul wuxuu maamulo male, kana waxa ma maamulo. Xaalku halkaasoo maraya. Ninkii Cali Yaree Wardheeraha Cali Jeeb ku jirna maasalaa iska bareejee ayay kaga dhigan tahay oo afar Cabdibilow soo gato oo Guriceel la geeyo, qori dhishikiyaa la saaraya. Axmed Qorqorna markii ugu horreysay wuxuu isku aamini waayey ciidankii militariga qaybta 21aad ee ilaalada ka ahaa madaxtooyadiisa magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna Qoorqoor dalbaday inay isku wareejiyaan madaxtooyada ciidanka Haramcad. Laakiin Qoorqoor sidai xaaladdu la tahay ma ahan ee qabiiladii oo dhan a hubaysan oo waa la hubaa in Axmed Qoorqoor mooshin laga keenayo oo xilka laga tuurayo ama awood military lagu muquuninayo. Waxaa dhici karta warar soo baxay oo sheegayaan in magaalada Gaalkacyo ay baarlamaanku fadhiistaan oo xilka qaadistis ay ku dhawaaqaan. Waxaa kaloo dhici karta in Dhuusamareeb lafteeda ciidamada inta la soo geliyo guduhu halkaasi la yidhaahdo Axmed Qoorqoor no more madaxweyne. Laakiin kulankii dhex maray Axmed Qoorqoor iyo midowda murashaxiinta ayaa waxa uu isku shareeray cirka, iyadoo kir iyo kac lagu kala tegey. Waa meesha ugu xumayd haddaa labada kelmadood maqashay, kiri kac. Axmed Qoorqoorna wuu dalaalaynayaa, wuxuuna soo haystaa nin farsamo yaqaana oo u kala dab qaadi karo.
Laakiin ninka sidaasi ah markii xagga Saleebaankaad kala sheekaysato, Qoorqoor, Qoorqoor, ma ninkii arilaha ahaa bay ku leeyihiin, ma ninkii islaantu qabay ridi ku dilay? Waxba uma yaqaanaan way macnaheedu. Dhinaca kalena waxa weeye xiisad baa ka taagan degaanka oo yaba dhowr kiciya reer Jalafkii ayaa waxaa leeyahay meel xun bay kala marayaan, oo wiilkii reer Baalle ee Xanan Buure xabaddan ku dhacday ayay inkireen. Yaba dhowr kaca cayr waxay leeyihiin ninka annaga maana dilin, haa, ninka annagu ma dilin bay leeyihiin. Reer Jalafkiina waxay leeyihiin tollaay tollaay, mataasi maanta cayr noo keeneen. Xaalku halkaasuu marayaa. Kala aargudasho iyo dakana qabiil iyo waxaan loo baahnayn bay Habargiiska dhex taagan. Dhinaca kalena beesha Xawaadle ayaa amaan sida shan wiil oo ah wiilashii Cayr ee Xawaadluhu ay baabuurta kala degeen ay sii daayeen. Matabaagarorana Habar Jidi joogtay sabuuxii babaashihii inay isxuleeyeen ayay u muuqdaan oo Axmed Qoorqoor ay meel ka saareen. Laakiin xubinta ugu muhiimsan aan u soo laabtay waxaa weeye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa taliyayaashiisa ciidanka amar ku bixiyey oo wuxuu ku amray in Sanay Cabdulle la soo xiro ama la soo qabto ama la soo dilo. Marka waxaa la yidhahdaa Sanay ciidanka ugu badan uu hayo waa ciidankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed weeyaa la yidhahdaa. Marka waxaa la isweydiiyey, war adduunyada qiyaaliga ku nool xagee u socotaa? Markaasaa la yidhi waa adduunyo coronaviruska la shaqaysa, oo waxaa leeyahay xaalku inuu xun yahay waa kaa. Waxaa la leeyahay adduunyo gadoon soo ma ahaynba Kongareskii Maraykankaba in dad hubaysan u daataan? Haa. Dee adduunyo gadoon soo ma ahayn Axmed Godoon nin Isaaqa inuu laayo Hawiye? Haa. Soo adduunyo gadoon maaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo tol iyo qaraabo aan lahayn inuu Muqdisho soo madaxweyne sheegana jooga? Haa. Dee Fahad Yaasiin oo buuri kor ka yimidna inuu Sanay Cabdullahi la soo xiro ama hala soo dili lahaa, taasay u macno tahay. Dad Hawiyaha hooska hurdaayo oo waxba aan garan buu u yimid aa leeyahay. Marka Hawiye waxaa loogu baaqayaa canjeerada muufada iska dhaafaan. Qamiirka waxaa leeyahay hurdo badan buu leeyahay, waa damaad baad noqonaysaa. Marka si damaadkii uga baxaan la yidhi oo ay u gartaan waa inay cuntooyinka fudfudud cunaan. Laakiin inta qamiir isla dhigto iska hurd intee la soo maru haayaa, inta korta qaybta kore tubaaka dhab ku tidhaahdo macquul ma aha. Waxa weeye xilli kale guura ayaa la joogaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wuu xaqiiqsaday inuusan magaalada Muqdisho ku qaban karin. Dadkuna waa qof iyo qori, waana qabiilo hubaysan oo ka soo horjeedo siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qubana Daahir Calasow intaa inoo jooga caawa. Waxaad kala socotaan barta Facebooka aynu ku leenahay ee Startin Waaga Cusub Media iyo barta YouTube-ka ee Daahir Calasow iyo websiteka Waaga Cusub ee waagacusub.com. Intaan dib dambe kulmi doono waxaan leenahay hubqadkeedaan ka helayo, hadalkeedaan ku hurdayo, had yo jeer qalbigayga, qalbigayga, qalbigeeda wuu la hayayo, wuu la hayayo, hubal waa igu qaali. Fanaanadii caanka ahayd ee Qaaliladan Qaali Axmed waa ay ka baxday Cabdi. Qaali Axmed Cabdi way ka baxday fankii oo waxay tiri anaa sheekh. Marka waxaa le muxaadarooyinka waxaad wada qabtaan Sheekh Axmed Biif iyo Sheekh Maxamed Bikey iyo Sheekh Cabdihani iyo Sheekh Qaali Axmed Cabdi. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Qaali, marka horeba dembi badan kumaa jirin oo adigu gabar xijaabato oo edeb badan oo akhlaaq badan baad ahayd. Wax dhibo hadda adiga kaa muuqda ma leh, laakiin haddaad garatay inaad heesin ama aadan rawaan jirin, dee waa doqaage. Allah ku barakeeyo. Maasha Allah baan ku leeyahay. Ha biqlis.